Saxiixa danabeysan ee loo yaqaano digital signature. Mashruucaanu soo socday muddo oo dheer, laga soo bilaabo 2024 bishii January, lana doonaya hadduu Ilaa yiraahdo 30-ka bishan aan ku jirnay Agosto in aynu noqonno live. Hirgelinta waxay leedahay mashruucan dhowr faa'iido, dhowr jeerna waa lagu celceliyey. Waxaan rabaa wax yar inaan dul maro. Waxaynu la tacaalinaa hadda, sidaan ku aragnay clipka, papers aada u badan oo la daabaco, space ahaanna aan ku dhibannahay maaragtay keedintoodii iyo ilaalintoodii. Waxaan u gudbaynaa paperless. Sidoo kalena waxaa kor loo qaadi doonaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo badbaadada systemka, xagga security-ga ayaa kor loo qaadi doonaa. Waxayna noqon doontaa wax laisku haleyn karo hadduu Ilaa yiraahdo. Waxyaabaha ilaa haddeertaan noo qabsoomay halkaana waa laga sheegay iyo ogolaa mudana wasiir, waxaa ka mid ah xeerkii dijitaaleynta in uu maanta uu diyaar yahay, rajeynaynan hadduu Ilaa yiraahdo in la saaro, lagu publish gareeyo pageka wasaaradda maaliyadda, sida uu qabo benchmark oo ah requirement in halkaas la saaro si dhammaan hay-adaha dowladda iyo ciddii danaynaysaba xeerka u hesho. Waxaa kaloo diyaar ah systemkii oo loo yaqaano PKI ama public key infrastructure-kii, waa diyaar. Modelka waxaa lagu develop gareeyey systemka maaliyadda aan isticmaalno ee loo yaqaano SFMIS. Shalay oo ahayd maalin Jimcaha, mudane wasiir, waxaa la bixiyey labadii shahaado ee ugu horreysay dadka saxiixayaasha ah ee saraakiisha idman. Waxaan u aqoonsanay, maadaama ay ahayd maalin barakeysan shalay Jimcaheed, maalin barakeysan, shahaadooyin la bixiyey. Waxaa shahaado la guddoonsiiyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha rayidka, agaasime guud mudane uu nala joogaa, Abuukar Gacal. Waxaa sidoo kale shahaado la guddoonsiiyey xisaabiyaha guud ee shalay. Marka waxaan rajaynaynaa hay-adaha kale ee dowladda dhammaan in ay qaataan shahaadooyinkooda. Waxaan rajaynaynaa 28-ka bishan inaan early go live aan galno, mudan wasiir, iyadoo ay tahay balanta 30-ka, laakiin hase yeeshee aan isleenahay ka fogaada last minute bottleneck. Waxaan waa ku shaqeynaa waa system, waxaa laga yaabaa cilad yar intay gasho oo waqti ay qaadato. Marka 28-ka waxaan rabnaa, haddaad naga aqbasho, inaan early go live aan galno hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo doorka weyn wasiirka maaliyadda uu kasoo qaatay howshan, sidoo kale cabinetka iyo dhammaan intii qayb ka qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hay-adda lacagta adduunka oo wax badan ka geysatay mashruucan siduu uu ku dhaqangeli lahaa. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran aanu celinaynaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo runtii door weyn isigana ka qaatay sidii uu u noqon lahaa mashruucan mid waafaqsan sharciga, inoo soo diray team oo khubaro ah oo nala eegaya systemka day one ilaa ay maantana nala shaqeynaya. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa hay-adaha dowladda. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa tiimkii howshaan waday, habeenii maalin shaqeynaya, shalay Jimcaheed shaqeynaya.